Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kuna soo dhowaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya suuriyaha telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa. Aan ku bilaabay qodobada warkeena u doorana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo xubno ka mid a golihiisa xukuumadda ku sameeyey xilka qaadis, magacaabis iyo isku bedel. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hambali iyo bogaadin u diray shacabka Somaliland sanadka cusub ee 2019-ka awgii. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Zaylici oo furay qorshaha horumarinta qaranka qaybtiisii labaad. Iyo sidoo kale munaasabad lagu soo bandhigiyey buug lagu soo ururiyey waxqabadkii xukuumadda Somaliland muddadii sanadka ahayd ee xilka haysay oo ay soo qabanqabisay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Intaasi daawadayaal waa qodobadii warkeena u doorroonaa, iminkana warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa magacaabis, xilka qaadis iyo iskubeddel ku sameeyey xubno ka mid a xukuumaddiisa, siduu warbixintan inoogu hayo wariye Axmed Saki Daahir Xasan.
Wareegtadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray ayaa waxa uu ku yidhi: markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markuu arkay madaxweynaha Somaliland aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markuu ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markuu sameeyey la tashi ballaadhan, waxa uu go'aamiyey madaxweynaha Somaliland in laga bilaabo taariikhda maanta uu xilalkan u magacaabo mas-uuliyiinta ay magacyadoodu kala yihiin: Maxamed Cabdi Gurxan, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland; Maxamuud Raage Ibraahim, maarayaha madbacadda qaranka; Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, gudoomiyaha gobolka Sool; Saleebaan Diriye Cabdi Joof, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil u bedelay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa xilka qaadis ku sameeyey gudoomiyihii gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Cabdilla Gargaar iyo ku-xigeenkiisii Maxamuud Axmed Maxamed Shiil. Waxaanuu xilka qaadistiisa uu ku yidhi madaxweynaha Somaliland: mudanayaal, sida aad la socotaan, xilalka qaranka ayay sunnihiisu tahay inuu meerto noqdo oo hadda loo igmada ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland isagoo la hadlaya labadaasi mas-uul, in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaada xilkii aad hayseen ee guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa ee gobolka Sool. Waxaan idinka mahad celinaya, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland, muddadii aad hayseen xilka qaranka ee kale ah guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu farayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha inuu u kala wareejiyo xilalka mas-uuliyiintan iyo kuwa cusub sida ugu dhaqsaha badan. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa kale oo xilkii ka qaaday maareeyihii madbacadda qaranka Mudane Siciid Saalax Shire. Waxaanu xilka qaadista mas-uulkaasi uu ku yidhi madaxweynuhu: mudane, sidaad la socota xilalka qaranka, mudane, sidaad la socota xilka qaranka ayay sunnihiisu tahay inuu meerto noqdo oo hadda loo igmada ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaada xilkii aad haysay ee maareeyaha madbacadda qaranka. Waxaan kaaga mahad celinaya, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland, muddadii aad haysay xilka maareeyaha madbacadda qaranka. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray shacbi weynaha Somaliland meel kastoo ay joogaan munaasabadda bilowga sanadka cusub ee 2019-ka awgeed. Siduu mar kale warkan inugu eegayo wariye Axmed Saki Daahir Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu munaasabadda sanadka cusub ee miilaadiga ee 2019-ka awgeed, kuna beegan 25-ka bisha Rabiicultaani 1440 ee sanadka hijiriyada, uu hambalyo iyo salaan u diraya dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan gudaha iyo dibadda dalka. Madaxweynuhu waxa uu mar labaad uu munaasabadda sanadka cusub oo ka mid ah munaasabadaha fasaxa qaran aawadeed uu hambalyo iyo salaan u diraya dhammaanba shaqaalaha kala duwan ee dowladda, qaybaha ciidamada qalabka sida, golayaasha qaranka iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay ku kala nool yihiin. Madaxweynuhu waxa uu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland alla uga baryayaa inay sanadka sanadkiisa kale ku gaadhaan nabadqab, barwaaqo, bashbash iyo horumar. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu shucuubta caalamka u rajaynayaa in sanadka 2019-ku noqdo Kii la kowsada nabadgelya iyo xasilooni taama. War-saxaafadeedkaasi oo ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa uu furay qaybtii labaad ee qorshaha horumarinta qaranka oo laga furay magaalada Hargeysa, siduu warbixintan inagu hayo wariye Mawliid Maxamed Siciid.
Kulankaasi oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mida xubnaha golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday laamaha dowladda, waxaa ugu horreyn halkaasi hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, Cawaale Ibraahim Shirwac, kaasi oo halkaasi ka sheegay warbixin ku saabsan wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland iyo adeegyada ay qaranka u qabato.
Wasaaradda qorsheynta qaranku waxay u qaabilsan tahay isku jaangoynta iyo isku dubaridka mashaariicaha horumarineed ee qaranka. Waxa kale oo ay mas'uul ka tahay in ay hagto mashaariicaha horumarineed ee dalka ka socda, iyadoo la shaqaynaysa hay-adaha iyo wasaaradaha ka shaqeeya arrimahaas. Waxa kaloo ay ka shaqaysaa wasaaradda qorsheynta qaranku inay raadiso resource ama wixii lagu fulin lahaa mashaariicaha horumarineed ee qaranka, iyadoo oo kaashanaysa sidoo kale wasaaradaha kale iyo hay-adaha kale ee fuliya mashaariicahaas. Waxa kale oo ay wasaaraddu qabataa, mudane madaxweyne ku-xigeen, inay soo saarto xogaha ama waxaa la yidhaha statisticska oo muhiim u ah go'aan qaadashada dowladda, iyadoo oo markaa lagu salaynayo xogahaasi sidii go'aanada ugu habboon loo qaadan lahaa. Wasaaradda qorsheynta qaranku waxa kale oo ay samaysaa dabagalka iyo qiimeynta mashaariicaha qaranka ee ka socda dalka, iyadoo markaa wada shaqayn la leh wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dalka.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo furay kulankaasi mudnaanta qorshaha labaad ee horumarinta qaranka Somaliland, ayaa ku bogaadiyey wasaaradda qorshaynta qaranka dadaalka ay samaysay iyo sidoo kale shaqada ay qabatay. Waxaana uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ay ka go'an tahay in waxqabadka dowladdu si siman oo cadaalada uu u gaadho guud ahaan degmooyinka iyo gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan maanta runtii farxad weyn noo ah inaan daah furno qorshihii qarankee labaad oo wasaaraddii hawsha u qaabilsanayd iyo guddigii qorshaha qaranku ay hore u ansixiyeen, laakiinse lasii kala jejebiyey oo la sameeyey mudnaanta sidee u kala horeysa baahiyaha qaranku. Marka hore waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda iyo tiimkeeda wasiirku hogaaminayo iyo dhammaan hay'adaha gacan siiyey. Waxaa aada iyo aad runtii farxad weyn ah oo lagu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in la galay qarankan sidii maamul wanaag iyo musuq maasuq la'aan lagu hogaamin lahaa iyo in resourceska dalka in cadaalad dalka loogu qaybiyo iyo in mudnaanta la kala siiyo baahiyaha qaranku ama bulshadu u baahan tahay siday u kala mudan tahay.
Gabagabadii kulankaasi waxaa iyana dhinacooda hadallo ka soo jeediyey xubnihii golaha wasiirada ahaa ee kulankaasi ka soo qayb galay. Waa Mawliid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Munaasabad lagu soo bandhigay waxqabadkii xukuumadda madaxweyne Biixi muddadii sanadka ahayd ee xilka haysay oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Munaasabadda bandhiga buugga waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadkii dhammaaday ee 2018 oo ka turjumaya waxqabadkii ay samaysay xukuumadda sanad jirsatay ee uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, agaasimayaal, xildhibaano, culimaaudiin, bahda jaamacadaha iyo marti sharaf kale. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, ayaa sheegay in buuggani uu soo koobsaday guud ahaanba waxqabadkii ballaadhnaa ee ay xukuumaddu samaysay muddadii sanadka ahayd ee ay talada dalka haysay.
Buuggu ma weyna sida aad arkaysaan, micnaheeduna maaha Alla wixii hay-adaha iyo wasaaraduhu qabteen ee la qabtay oo dhan baa ku dhan, hase yeeshee waa intii loo biday in ay tahay inta ugu mudan. Wasaarad kasta waxa aan uga mahadnaqaynaa iyo hay-ad kastaba sidii wanaagsanayd ee wada shaqaynta ay noola shaqeeyeen intii aanu diyaarinaynay hawshan. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa sawirqaadayaashii, weriyayaashii, qoladii soo muxuaha qabanqaabisay ee soo qoraaltay ee isku soo dubariday, dhammaanba ciddii qayb ka qaadatay, madaxweyne ilaa halka u hooseysa, oo aynu u wada dadaalayno dalkeennu inuu hore u socdo iyo waxqabadkii. Arrinta laga yaabo inaad dareentaan waxaa ka mid ah wasiiradan iyo dowladdu maaha wasiirro taswiiraha isu dhiga oo doona inay dadweynuhu arkaan, hase yeeshee waxaanu doonaynaa inaad waxqabadkii aragtaan ood akhrisataan. Uma jeedno in annagana la arko aan annagu warbaahinta ka soo baxay.
Guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Maxamuud Jaamac Warfaa iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Kulmiye garabka haweenka Marwo Dalays oo madashaasi ka hadla ayaa iyana tilmaamay in buuggani uu koobsaday barnaamijyadii waxqabad ee xisbiga Kulmiye uu ballan qaaday wakhtigii ololaha ku jiray.
Kulmiye wuxuu ballan qaaday inuu 7 tiir oo waxqabad ah uu ummadda ugu ballan qaaday inuu soo bandhigi doono. Waxa weeyaan markaa waa si kooban oo dushuu laga soo qorqoray, laakiin aad iyo aad u faahfaahsan.
2018-ka waxqabadkii xukuumadda. Xukuumaddu waxay qabatay sanadkaa waa muddo yar oo kooban. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa ballanqaadkii xusbiga Kulmiye. Wasaarad walbana waa loo baahan yahay inay soo bandhigto waxaa la qabtay sanadkaa yar ee xukuumaddu jirtay, iyadoo waxyaabo badani soo wajaheen, iyadoo howlo badani ku furmeen, haddana wax qarsoomi kara maaha. Indhihii caafimaad qabaa waa arkaan.
Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Cali Jaamac Baqdaadi, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo sidoo kale wasiirka horumarinta biyaha Saleebaan Cali Koore ayaa dhammaantoodba ka warramay waxqabadkii ay ku tallaabsatay xukuumadda sanadka jirtay.
Waxqabadkii xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi halkan buu ku qoran yahay. Halkan waxaan isugu nimi waxa weeyaan daahfurkiisii. Intaa markaan kasii gudbo, waxa ugu wanaagsan ee Ilaahay fadilay waa nabadgelyada. Adcamahu min juuc wa aamanahu min khawf. Kol haddii aynu nabadgelyo haysano, waxaan filayaa inay tahay waxa ugu wanaagsan ee maanta ay Somaliland haysato.
Runtii sharaf bay noo tahay inaynu maanta sanadkii horreeyey ku soo bandhigno waxqabadkii xukuumadda, oo runta aan isleenahay wakhtiga ay xukuumadda hadda jirtay wax badan oo la taaban karo iyo xukuumadda hadda ku tallaabsatay oo aad ka arkaysaan, lagana akhriyi doono buuggaa waxqabadka sanadkeenu horyaalla. Aad iyo aad runta waxaan ugu faraxsannahay in bulshaweynta reer Somaliland ee ku kala nool daafaha adduunyada iyo dalka gudihiisaba inay ku qanci doonaan waxqabadka sanadka ee xukuumadda, inay ku qanci doonaan markay buugga akhriyaan, taasoo aan isleenahay waxyaabo badan oo lagu tallaabsaday sanadkaa ayay xukuumaddu qabatay, halkaa buuggana ku cad.
Waxaanu ka faa'iidaysanaynaa inay muhiim tahay in shaqo kastoo la qabto qofku inuu isqiimeeyo, una bandhigo dadka waxqabadkiisii, si haddii dhaliili jirto uu uga faa'iidaysto oo dhaliishaa uu gufeeyo, haddii aan dhaliil lahayna dhiirigelin ay u noqoto oo halka sii wado.
Ummadda reer Somaliland meel kastoo joogto waxaa looga baahan yahay inay kutirikuteenta ka baxdo, inay isdhaliilka beenta ah ka baxdo, inay qofka kala qaybinaya ka baxdo, inay xogogaal u noqoto meesha dalkooda iyo dadkoodu marayaan. Waxaa buuggan raggii isku hawlay ee uu wasiirka warfaafintu hoggaaminayo waxay keeneen buug qoran oo aad ka heli kartaan Goobo badan iyo meelo badan lana gelin doono internetka, meelaha dadku isugu yimaado dhanna la dhigi doono, sida uu noo xaqiijiyey wasiirka warfaafinta. Waxaynu noqon rabnaa inaynu noqonno dad aan been isu sheegine, dad run isu sheega. Xukuumaddu sanadkii ay jirtay waxaan is leeyahay waxay la soo tacaashay ama ay la soo kacaakuftay duruufo adag oo soo jireen ah, oo kuwa dabiici ah iyo kuwa aan dabiici ahayn, iyo xaalado aad u adag oo aad garan karaysaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa waxa uu soo jeediyey xubnaha ku tartamaya madaxtinimada maamulka Soomaaliyeed ee Puntland inay ka waantoobaan hadallada fadqalalada ka abuuri kara gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ee ay Puntland jaarka yihiin ee Somaliland, islamarkaasina ay ku ekaadaan danaha bulshada maamulkaasi Puntland ee ay madaxda u yihiin.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Cali Koore oo ka hadlayey munaasabad lagu daahfurayey buugga lagu qoray waxqabadka xukuumadda talada hayse ee wakhtigan sanadkii u horreeyey ayaa waxa uu jawaab adag ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay musharaxiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland, kuwaasi oo kambeynka oolaha doorashada ka dhigtay gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle.
Morgan, haddaan Morgan dib ugu noqdo, wuxuu ahaa qaybta 26aad markuu haystay qaybtii Soomaali ciidankeeda ugu xoogga weyneyd. Waxaa la odhan karaa 50% dhulkii Soomaaliya la isku odhan jiray qaybta ugu xoogga weyn cir, dhul, bad ee xukumaysay 36,000 oo askari oo taangi iyo diyaarad iyo ataleeri iyo hub ku hubaysan buut. Ninkii ugu orodka dheeraa ee halkan laga caydhsadayna wuu ahaa. Haddaan garhku nuclear noqonayn, waxa uu maanta hayaa oo gacantiisa ku jiraana ma jirto. Waana hadal aan runtii uusan ka fiirsan. Xuduudka Somaliland iyo dalka Somaliland waa ummad isleh, waa dal isku tashanaya, waa ummad aan cidna u daba fadhiyin masiirkeeda iyo xuduudaheeda, ummad ku wada tashatay inay qarannimo ilaaliso. Waxaanu inta badan had iyo jeer rabnaa inaynu nabad ku wada noolaano, inaynu nabad ku wada noolaano, si walaalnimaa loo wada noolaado. Gobollada Puntland ee Garowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso waxaa aad iyo aad aan u leeyahay, war dagaal waynu aragnay oo dhowaan baynu is aragnay, dhowaan aan fogayn baynu is aragnay. Waxaan u malaynayaa inaynu nabadda ku fiican tahay in lagu wada noolaado. Waxaa kaloo muuqata in aad iyo aad aad u malaynaysid in qof kasta uu maskaxda ku hayo ama nin kasta oo Puntland ka doonaya kursi inuu yidhaahdo gobollaan soo celinaya. 22 sannadood ama 21 sannadood kelmaddaasi waxay ahayd mid kursi lagu doono ee ma ahayn mid xaqiiqda ka turjumaysa. Dadka Puntlandna waxaan leeyahay, yuusan idin misliirgarayn qof kursi doonaya. Annagu nabad baanu diyaar u nahay. Cid alla cid xuduuddayada timaadda waanu ka jawaabayna.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Hinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa waxay soo gebagabaysay kulan lagaga hadlayey dhammaystirka siyaasadda qaran ee shaqa abuurka.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaaniye, ayaa magaalada Hargeysa kusoo gabagabaysay kulankii saddexaad ee shaqa abuurka qaran ee dhalinyarada Somaliland oo ay wasaaraddu soo waday sanadkan sii gabagaboobaya ee 2018. Waxaana kaga qaybgalayaashii ka qayb qaadanayay Kulamadaasi lagu barayey sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa dhalinyarada, islamarkaasina wax looga ogaan lahaa fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka. Agaasimaha waaxda shaqo abuurka ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Mudane Cawaale Maxamed Muuse, iyo agaasimaha waaxda qorsheynta Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, Mudane Cabdirashiid iyo Cabdilaahi Xasan oo ah agaasimaha Havoyoco, ayaa ka hadlay ahamiyadda ay kulamadani u lahaayeen dhalinyarada Somaliland ay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ay gacanta ku hayso, iyo inay ahaayeen kuwo laga faa'iidaystay, islamarkaasina dhalinyaro reer Somaliland ah oo aqoon-yahanaha ay wax ku barteen.
Waxay halkan iskugu yimaadeen in maanta inaga soo qayb galaan dhamaystirka siyaasaddeena muddada dheer soo wadnay ee shaqa carbinta, oo dabcan ahayd siyaasad loogu talagalay in qofka dhalinyartii marka uu kasoo baxo waxbarashadiisa inuu helo goob uu ku barto shaqada.
Runtiina waxaa caqabad weyn nagu ahayd inaanu arday runtii u helno internship. Taa runtii waxaa caqabadaha runtii koow ka ahayd iyadoon aanay jirin siyaasaddii markaas saamixi lahayd arday kasta oo kasoo qalinjabiye jaamacad ama kasoo qalinjabiye college ama kasoo qalinjabiye muxuu ahaa xarumaha xirfadaha lagu barto inuu helo fursadduu ku heli lahaa shaqa carbin.
Mashruucan Work in Progress baa la yidhaah, waxa uu ka shaqeeyaa shaqa abuurka ee dhalinyarada.
Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaaniye, oo kulankaasi soo gabagabaysay ayaa xustay in wasaaraddu ay siyaasadeedu tahay in dhammaanba la buuxiyo fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka.
Kulankani wuxuu aasaas u yahay ama sees u yahay siyaasadda carbinta shaqo abuurka, taas oo ah wax aynu dhammaanteen dadkeennu ay u baahan yihiin. Sababta waxa weeyaan, waxaynu aragnaa hadda oo waddankeenna ka jira inaynu ajnabi fara badan oo kusoo qulqulaya aynu aragno. Ajnabigaasi waxay ka shaqeeyaan fursado shaqo oo qaranka Somaliland dhexdiisa ka bannaanaaday. Runtii ma aha waxay iyagu wadeen oo ay abuureen maaha, waa wax taagnaa oo awalba la hayay, lana waayey markaa aan odhan karo cid kasbata oo macnaha hanata. Siyaasadani waxay waxtar ka noqon doontaa biidnillaahi raxmaan inaynu hanano, maxaan sheegayey, fursadaha shaqo ee ka bannaanaada qarankeenna haddii idamka Ilaahay ka dhigo. Waxay sahli doontaa inaynu ka maaranno inaynu dad ajnabiya dabadaha ka keensanno. Waxay fududayn doontaa qofka muwaadinka ah ee loo shaqeeyaha ahi waxa uu u baahan yahay in loo qabto. Waxay iftiimin doontaa sidii uu adeegi doono qofka muwaadinka ah ee isaguna shaqada doonaya. Runtii waxaan u arkaa inay tahay waxtar weyn ama guul weyn oo dhammaanteen inoo soo hoyatay. Waxaa runtii Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, anoo afkeeda ku hadlaya, wasaaradda ka go-an inaynay la imanin wax aanay bulshadeeda la wadaagin.
Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, ayaa magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley waxa uu kaga qayb galay munaasabadda lagu soo bandhigayey buug laga diyaariyey hogaamintii soobaneyd ee Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, iyo sida casharo looga baran karo wakhtigan. Sida warbixintan inagu hayo wariyaha telefishinka qaranka ee gobolka Gabiley, ayaan la xaaji.
Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, ayaa ka qayb galay kulan aqooneed lagu gorfaynayey buug laga qoray sooyaalka hogaamintii suubaneed ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, buuggaasoo loogu magacdaray When the Moon Is Blood, markuu dayaxu soo baxay, kaasoo ka turjumaya kana marakacaya hogaankii ugu wanaagsanaa ee dunida soo maray inuu ahaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Madasha kulankan ayaa kulmisay madax, bulsho iyo arday daneynaysa hogaaminta iyo taariikhdii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Gorfaynta bandhiga buuggan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey naadiga akhriska iyo qoraalka Iqra Readers Club, oo loo aas-aasay in wax akhriska lagu raadiyo raalli ahaanshaha Ilaahay, in akhristayaashu ay ka dhisan yihiin xirfadda akhriska iyo qoraalka, kasbashada xirfadda aqoonta kala duwan, dhiirigelinta akhriska faa'iidada leh iyo kor u qaadista wacyiga iyo garaadka bulshada, gaar ahaan akhristayaasha. Waxaana martigeliyey kulankan Jaamacadda Timacadde ee magaala madaxda gobolka Gabiley.
Dadka meesha joogaana waa dhalinyar u kacay inay horumariyaan akhriska. Marka magacaad ka garanaysaaba kelmaddii ugu horreysay Qur-aanka soo degtay, Iqra'. Waxay horumarinayaan maaragtay inoo sidaana waa wax akhristiya cilmi weey. Marka waxaan leeyahay horta Ilaahay khayr idka siiyo, jazaakum Allahu khayran.
Innagana waxa laynaga baahan in dadaalka ay wadaan aynu maaragtay aynu kala qayb qaadano.
Iqra Readers Club ujeedooyinka loo asaasay ahayd in wax akhriska lagu raadiyo raallihaanshaha Ilaahay subxaana watacaala, qodob koowaada. Qodobka labaad, kasbashada xirfadaha iyo aqoonta guud. Qodobka saddexaad, dhiirigelinta wax akhriska faa'iidada leh.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cadnaan oo isagu ahaa akhristaha ummadda la wadaagaya buuggan qiimaha leh, iyo sidoo kale Sheekh Abusurca.
Buuggan la yidhaahdo When the Moon Split wuxuu ka waramayaa taariikhdii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ahaa qofkii ama basharkii ugu weynaa ee adduunkan soo maray. Marka xaqiiqatan kulankan ama akhriskan keliya ma aha buug aynu akhriyayno, waa kulan iyo isu imaatin cibaado ah.
Waana sida buuggu u qoraya laftiisu. Waa waktigii Nebigu calayhi salaatu wasalaam dacwadda bilaabay.
Iyo waxa weeyaan dadkii ku hareeraysnaayee dunida joogay intuu midba meel ku ogaa.
Insha Allahu buuggaana in badan baan akhriyi doonaa insha Allahu.
Runtii markaa waxa weeye waa bog aad u qiimo leh, kana sheekeynaya taarikh nololeedkii Sayidina Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Aqoontu inay markaa wax qaaliya tahay ayuu inoo tilmaamay.
Kulankani runtii waxa uu igu noqonayaa kulan aada saameyn u leh, waana jecelahay kooxdan Iqrana. Waxaan leeyahay kulamo kulamadan ka badan inoo soo abaabula.
Gebagabada kulankaasi, naadiga akhriskii qoraalka Iqra Readers Club ayaa jaamacadda Timacadda ugu deeqay kutubta culimmada shareecada oo la dhigi doono xarunta maktabadda ee jaamacadda, ardayduna ay ka faa'iidaysan doonaan. Waayaan la Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ayaa soo gabagabeeyey kulan shirkadaha leyrhku ay kaga hadlayeen hagaha habraaca qaybinta aagga korontada.
Kulankan hagayaasha iyo habraacayaasha qaybinta korontada oo socday muddo 5 maalmood ah ayaa gebagabadii waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda tamarta, Mudane Liibaan Maxamed Maxamuud, kaasi oo sheegay in kulankani uu wax weyn ka tari doono horumarka aagga korontada.
3 cishoynu class aynu hoolkan ku qaadanay iyo 2 cisho shalay iyo maanta oo aynu doonayno inaynu fieldka ku qaadano. Waxaynu rajeynaynaa shalay inu wax badan ka tari doono horumarka iyo nidaaminta iyo horumarinta aagan tamarta.
Maareeyaasha shirkadaha korontada Sompower iyo Teg oo shirkadaha u hadlayay ayaa ka warramay muhiimadda aagga korontada uu u leeyahay waddanka.
Madaxda wasaaradda tamarta, gaar ahaan wasiirka iyo agaasimaha tamarta, oo labadooduba aada ugu dadaalaya sidii aaggan tamarta loo horumarin lahaa. Wasaaraddu sida dadaalka badan ee ay u waddo in la hormariyo, loo sameeyo xeerar, loo sameeyo maxay ahayday shuruucdii ay ku socon lahayd, wax laga bedelo sidii hore ee ay u socon jirtay, aad baan ugu mahadinaynaa. Boqolaalka organisation dhammaantood waxa ay u socdaan waa in korontada faa'iidadeena laga helo, dhibkeedana laga nabad galo. Haddii ay regulation yeelan weydana, dhibkeeda ayaa fara badanaya, faa'iidadeeduna way yaraanaysaa. Marka innaku dee intii horeynu ku soo wadnay feedhka iyo laadka haddaynu ka soo gudubnay oo maanta aynu nidhi aynu regulation yeelanno iyo xeerar aynu raacno, waxa weeye waa alxamdulilah.
Leeyahay dee sharcigu waa dadka hage eh. Haddii wasaaraddu ay ilaaliso xaqa maxaa hayday shirkadda iyo xaqa customerka amba qofka macaamiilka intaba hadday ilaaliso, waxaa filayaa wax kasta way noo hagaagayaan. Haddii la helo runtii light standard ahoo la horumariyo oo intaynu hayno inta kale lagu daro, dalkeenu wuxuu u baahan yahay maanta oo keliya in leyrka la horumariyo, waayo warshadaha iman lahaa, wax soo saar baa soo bixi lahaa maanta. Laakiin waa nal un baynu haysanaa inaanu iftiinsano mooyaane, wax badan oo runtii aynu haysanaa ma jirto. Markaas aynu taa u gaarno inaynu cududeenna iyo maskaxdeenna gelino sidii loo heli lahaa awood ka badan maanta awood aynu hayno, si aynu horumar ugu gaadhno, waa inaynu la nimaadnaa energy cusub oo aan ahayn hadda aynu isticmaalno.
Wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland, Mudane Jaamac Maxamuud Cigaal, oo kulankaasi soo gebagabeeyey ayaa sheegay in maanta ay tahay maalin farxad leh mar haddii laga hadlayo horumarka korontada, waxaana shirkadaha dalka uu uga mahad celiyey kuna booriyey dadaalkii wax ku oolka ahaa ee ay ku bixiyeen sidii ay bulshadani u heli lahayd koronto. Waxaana uu tilmaamay wasiirku sida lagama maarmaanka ay u tahay in la horumariyo korontada waddanka.
Halkan bahdii korontada isugu timi. Bahdaa korontada ceello uma maqnaa, ciidanna uma maqna bay Soomaalidu tidhaahdaa. Innagay nagu xidhan tahay sidaynu wax uga qabanno. Maanta buug iyo habraac la raacayo ah haga ah Baa halkan lagu soo bandhigayey, practicalna waynu u aragnay. Waan hubaa inaad ka naxaysaan markaa sidaa u eegtaan magaalooyinkeenna laydhku sida uu yahay. Waan hubaa in weliba dadka ay dhibaysaa dadka aqoonta ule ay yihiin, laakiin maca daalika aanay dee sidaasi uun ay u dhacday. Aynu iminka isugu tagno mar haddaynu nahay bahdii korontada waddankana, waxaynu ka nahay runtii qayb lixaad leh oo waddanka horumarkiisa oo dhami wuxuu inagu xidhan wuxuu ku xidhan yahay bahdaa korontada. Sidaynu korontadaa u tayeyno ee wax uga qabanno baa waddankeenna horumarkiisu ku xidhan yahay. Sidaa laga sheegayay, warshadi ma hirgeli karto, cisbitaal ma suurtogeli karo, haddii bedkeed leeyahay horumar nooc kastoo uu yahay inooma iman karo koronto la'aan.
Ugu dambeyntiina wasiirku waxa uu guddoonsiiyey ka qaybgalayaasha shahaadooyin. Geesta kalena waxaa kormeer ballaadhan lagu soo maray aagga qaybinta korontada.
Maamulka gobolka Sanaag ayaa deegaanka Dararweyne waxay ku soo dhoweeyeen koox ka mid ahayd kooxdii Carre oo dalka dib ugu soo noqday kadib markii cafis loo fudiyey, islamarkaasina ay bedeleen mowqifkoodii ay aaminsanaayeen. Siduu warbixintan inagu hayo wariyaha telefishinka qaranka ee degmada Ceelafweyn, Maxamed Suute.
Maamulka gobolka Sanaag uu horkacayo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbaro, taliyaha qaybta militariga gobolka Sanaag Faysal Cabdi Bootaan, saraakiisha sare oo ka tirsan ciidanka qaranka iyo weliba Jiif Caaqil Maxamuud Nuux Maxamed ayaa degmada Dararweyne kusoo dhaweeyey ciidamo ka mid a kooxdii Caare ee ku sugnayd maamul goboleedka Puntland. Ciidamadan ayaa dib ugu soo laabtay dalkoodii hooyo. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Maxamuud Nuux Maxamed oo ka warbixiyey soo laabashada ciidamadani.
Goobtan aynu maanta joogno, xafladda tan aynu ku qabanayno oo aynu isugu nimi soo dhowaynta ciidan ka yimi dhinaca Qardhood oo ahaa qoladii jabhadda halkaa joogtay ahayd oo ka soo goostay jabhaddaa una soo noqday dalkoodii, dhibaatooyin ay halkaa kala kulmeen darteed gartay inay dadkoodii iyo dalkoodii dib ugu soo noqdaan, waxna la qabtaan, ugana faa'iideeyaan dalka xooggooda iyo maskaxdooda.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka militariga gobolka Sanaag iyo weliba qaar ka mid a saraakiisha sarsare ee goobtaasi ku sugnaa.
Aad iyo aad waxaan u soo dhoweynaynaa tiimkan dhallinyarada ah ee ka yimi Qardho. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Waxaad timaadeen dalkiinnii, waxaad timaadeen gobolkiinnii, waxaa u timaadeen dadkiinnii, waxaa u timaadeen odayaashiinnii. Annaguna haddaan nahay ciidamada, taliyahii ciidanka qaranka iyo taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee aanu maanta halkan joogno ee wakiilka ka nahay, qalbigoodii baan idinku soo dhoweynaynaa. Soo dhowaada.
Annagu markii horena maanaan nabcayn, askartaydii bay ahaayeen. Haddii ay wax tirsadeen waa laga bogsiinaya waxay ay tirsadeen, insha Allah. Wax alla waxaanu la qaban karrona waan la qabanaynaa.
Geesta kale waxaa iyaguna daroonkooda ka warbixiyey qaar ka mid ciidamadii kusoo laabtay dalkooda iyo weliba wixii ay kala kulmeen goobahaas intii ay ku sugnaayeen.
Annagu markii hore waxaanu qabanay Qardho, waxaanuna u tagnay cadaalad xumo oo aanu ka tirsanay Somaliland baanu u tagnay. Waxaanu se la kulannay mid tii ka xun oo kaba sii liidato oo wax naga sii liitaan martinay maogta. Okay, haddii bidinkeeda waanu ka nimi, waxaanu ku soo noqonay ciiddayadii oo aanu isnini ciiddiini dib ugu noqda, wax idii dhaabaanaa ma jiro. Saa darteed baanu ku nimi halka kan. Waxaanu doonaynaa in wax nala qabto. Waxqabashadeedana waxaa ka mid a annagu dowladdan Puntland la dhaho oo hantidayadii waxaanu wadanay annaga gacanta naga dhigtay intaynu howlgaraysay ayaanu doonaynaa inaan ka caawino.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbaro.
Jiifka waxaan leeyahay wuxuu ku ammaanan yahay idinkoo halkaa joogana Somaliland buu idinku hayey. Markii wax kale idinkaga soo baxeenna wuu ka soo booda, wuxuu horta tan taynuu soconnay maaha. In wadaniyaddu wax la siistaa ma jirto, meel alyaaliya meel kulood ku kaban kartaa ma jirto. Meel laydinku soo dhaweynayo horta ma hadda xaafaddiinnii baad timaadeen, qofna gurigiisa laguma soo dhaweeyo si. Laakiin waxaanu leenahay Ilaahay waxaynu ku mahadaynaa Ilaahay isugu keenkeenay haddana hooygeennii. In waxay isugu jirtaan ciidan iyo shacabba. Waxa ciidanka ah Waxaa ballan ah nin waliba inuu ciidankiisii ka hawlgalo. Waxa shicibka ah haddii uu shaqaale dawladeed ahaana inaanu la raadino shaqadiisii, haddii kalena wixii kale doonaya in la ciidameeyana diyaar baanunay inaanu la hawlgallo, inaanu wax la qabanno. Qolo kaloo iminka xaggii goof imanaysayna way jirtaa, waynu surursanaynaa xukuumaddana si midaysan aynu mar ugu wada tegina haddaa la yidhaah.
Waa Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.
Kulan lagaga hadlayay xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinka Somaliland ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Tababarkaasi waxaa soo xidhay guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige Balaaki, iyadoo lagu falanqaynayey wax kabeddelka iyo kaabista xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka dalka, xeer lambar 23/2002. Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige Balaaki ayaa sheegay wixii wanaagsan ee dadka anfacaya in xeerkaasi lagu dari doono, islamarkaana loo gudbin doono shirgudoonka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaynu hadalkeenna ku soo urursanaynaa, waxaynu isla qaadanay aaraa fara badanood soo jeediseen, waanu qaadanaynaa, dib baanu eegaynaa, waanu discuss garaynaynaa. Weliba waxaanu jecel lahay wixii qoraaleed haysaanna inaad noo soo wareejisaan. Ciddii haysaan, ciddii qoraal haysaan inaad noo soo wareejisaan, aad noo keentaan. Waxaan idinka ballan qaadaynaa talada wanaagsan ee ku jirta ee qaranka iyo dalka iyo dadkaba u wanaagsan ee ummadda wadana inaanu xeerka ku darro, baarlamaankana u gudbino, kuna soo bixi doonta insha Allah. Waxaa kaloo idinka ballan qaadaynaa in intan aynu iskaga soo dhowaano oo aynu wada shaqayn ka badan tii hore aynu wada yeelano. Waxaa kaloo aynu filaynaa oo aynu ku ballannay in kukan ka xigo bal sida aynu maamulka u daadejin lahayd wasaaradihii ay khusaysay aynu u yeedhanno, aynu halkan wada fadhiisanno, sidaa aynu u wada hadalnay si ka ballaaran aynu nidhaahnaa sidee baynu u daadajinnaa maamulka wasaarad walba si aanay u noqon dee wax xeerka ka maqan oo ka baxsan oo berri ay noqoto wax lagu xisaabtamo. Waxaa kaloo aynu filaynaa in kabkan inta badan aynu ku hadlaynaa ee aynu ka hadlaynaa uu ka madax bannaanaado, wax transparent uu noqdo, miisaaniyadda qaranka ula socdo, degmo walba iyadoo ku cad halkaa waxa ay qaranka ku leedo lagula xisaabtamo, oo xisaab xidhka baarlamanka sanadka loo soo gudbinaya annualka ay ku caddaato degmadaasi maxay ku qabatay kabkii dowladdu siisay. Ilaa xadkaasaanu idinka ballan qaadaynaa. Wixii karaanahee awooddayada ahee aanu isleenahay xeerkaa waad ku biirin kartaana, waxba idinka hakran mayno. Inuu xeer wanaagsan golaheenna ka soo baxana waanu idinka ballan qaadayna.
Allahuma waafiqna limaa tuxibu watardaa. Waxaa maanta halkan aanu ku qabannay oo noogu qabsoomay shir ay baarlamaanka, gaar ahaan guddida nabadgelyada ee baarlamaanku ay ku qabteen, shirkaasoo la tashi ahaa oo ka socday dhinacyo badan, dowladaha hoose ee dalka oo dhan, dhammaan dowladaha hoose ee dalka oo dhan, maayaradooda ama maayar ku-xigeenadooda. Run ahaantii intii ka timi barasaabada, intii ka timi run ahaantii iyo civil society-ga iyo meeyaro horeba. Waxaanu ahaa xeerka xeer number 23 amendment lagu sameynayo xeerka. Run ahaantii waana ka arkaysaanoo waa arkayseen, 2 cishuu socday seminaarkaasi, maantana wuu soo dhammaaday. Waxaana laga war sugayaa guddidaasi sida ay u horgeyso run ahaantii baarlamanka haddii lahaydhaa iyo baarlamanku xeerkaa waxay ka yeelaan. Annaguna waa awooddii u sarraysay dalka ee xeerdejinta, wax allaaliya waxa ka soo baxa dee annagana waa sharci, sidoo horeba uu ahaa xeerku waxa uu ahaa ayaan annaguna markaa raacayna haddii lahaydhaa maanta.
Waa Mawliid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa waxa uu munaasabadu ku maamuusiyey u sameeyey qaar ka mid ah xildhibaanada dalalka Yurub ee ka soo jeeda dalkan Somaliland.
Munaasibadan lagu maamusay qaar ka mid ah xildhibaanada golayaasha deegaanka ee wadamada Ingiriiska, Finland iyo Norway oo ka soo jeeda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa munaasabada qadasharaftaasi waxa uu sameeyey afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, waxaana ka qayb galay maayirka golaha deegaanka ee degmada Berbera, gudoomiyaha qurbajooga iyo sidoo kale mudan iyo mas-uuliyiin. Qoraalkaasi waxaa ka hadlay maamulihii hore ee madaarka Hargeysa Maxamed Yuusuf Ismaaciil iyo Cabdi Cabdilaahi, gudoomiyaha hay'adda qurbajooga Somaliland, waxaanay xildhibaanadan ku soo dhoweeyeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Casuumadan aynu isku nimi waxaa inoo fidiyey oo martiqaadka iska lahaa afhayeenka madaxweynaha Maxamuud Warsame Jaamac. Casuumadda ujeeddada daarareedna waxa weeyaanun xildhibaanada qurbaha ka yimi Si dalka loogu soo dhoweeyo.
Waa ambaasidooro qarsoon, iyaga oo xildhibaan dalkaa ka ah oo councilska ku jira ayay marsna yihiin ambaasidoor qarsoon oo Somaliland. Hawshaa aa haysaan ee aa halkaa ka haysaan ee magaca Somaliland aa mar walba masalaysaan, aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin. Waanu laydiin ogyahay, dalkuna waa idiin ogyahay. Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada dalkii hooyo.
Mudane Cabdishakuur Maxamed Cidin iyo Cabdikariin Maxamed Mooge oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay xildhibaanadan ku ammaaneen dadaalada kala duwan ee ay ugu jiraan ictiraaf raadinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan ogahay oo meelo badan baa wax ka qabateen. Marka dadku dadka waxaa tusaala u tihiin, waa laydinku dayanayaa. Marka haddaad baahida taalla, Cabdishakuur maalintii dhaweeda Laascaanood uu alaabta siinayey, Somaliland oo dhan bay midaynaysaa. Waa ficil wanaagsan. Marka tallaabooyin noocaas inaan qaadnaynu u baahannahay, qof walba tuulada ka fog isaga baahida taalla inuu wax ka qabto. Marka walaalkii Cabdishakuur maayar, shaqada wanaagsaneed Berbera ka hayso oo na taabatay, macnaa noo samaysay. Dadkani 27 sannadood waxay u ciil qabeen qof magaalooyinka Somaliland sibay u foolxun yihiin. Markaa maayir dhiirada oo magaaladiisa qurxista oo nadiifsada oo bilcista oo magaalo cagaaran ka dhiga bay u ciil qabeen. Marka runtii markaa tallaabadaa qaaday, dadkii ay taabatay baan ka mid ahaa, waa ku soo hambalyeynay.
Qaaligaa, kusoo dhawaada gurigiinnii, caasimadii dalka, dalkiinnii. Waxaan marna la qarin karin qurba joogtu siday dalka wax uga beddeshay. Waxay qaranka u haysaan hawl un Ilaahay subxana wa tacaala idinka abaalgudi karo un. Qof kasta oo reer Somaliland wuxuu taagan yahay inuu qarankani u tanaado oo horumar gaadho.
Xildhibaan Faadumo Cali Madar oo ka mid ah xildhibaanada dalkaasi Norway iyo xildhibaan Hibaaq Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheffield ee cariga Ingiriiska iyo xildhibaan Roode Cabdilaahi Xasan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee dalkaasi Finland ee markaasi munaasabada loo sameeyey oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay u mahadnaqeen afhayeenka madaxtooyada Somaliland, mudane Maxamuud Warsame Jaamac.
Danta inaga wada dhexaysaana waxaa weeyaan danta Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeeda. Waxaan habeen iyo maalinba u taagannahay dadkayga qurba joogu sidii wadankeenu maanta aqoonsi u heli lahaa, aynu adduunka uga mid noqon lahayn.
Afhayeenka madaxtooyada Maxamuud, aad baad ugu mahadsantihiin martiqaadkan aad halka maanta nagu casuumteen, aad ku mideyseen, runtii isugu keenteen xildhibaanadii dumarkii xildhibaanada ka ahaa, maxay ahayd toy, qurbaha wadamo kala jaajaada. Gudboode annagu waxaan nahay dadka waddanka u maqane, kama maqnin. Runtii inta badan waxaan isdhahdaa waqtigayga markaan kala qaybiyo, 60% waxaad gelisaa waddankaaga, inta kalena 40-ka kalena waan ku werwarayaa, 60-na ficil baan ugu soo shaqeeyaa. Markaas waayo waxaad arkaysaa halkaa markaad joogtid, waxaad arkaysaa wax kasta waddankaaga u baahan yahay, especially intaan imika leyna, maxay ahayd, ictiraafin werwer badan bay anaga nagu haysaa qurba jooga, oo aanu aad iyo aad u jeclay waddankayga horumarkiisa iyo maxay ahayd toy nabadgelyadoo sii korodha iyo waxqabadka iyo technologyga, wax walba inaanu kasoo caawino.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ayaa magaalada Hargeysa waxay ka furtay carwo ganacsiyeed ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah haweenka Somaliland ee ganacsatada ahi.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsigan, ayaa magaalada Hargeysa si rasmi ah uga furtay meherad ganacsi oo la yidhaahdo Xigmo oo laga helaya dhammaanba dharka iyo cadarada haweenka. Wasiirka ayaa soo kormeertay qeybaha ay ka kooban tahay meheradaasi. Gudoomiyaha meheradaasi Xikma ayaa waxa ay sheegtay in dukaankan uu hayo dhammaanba alaabihii haweenka oo tayo leh, islamarkaana macaamiisha ay raaligelinayaan.
Oo ii suurtageliyey waxyaabahan muddo badan ku hanweynaa. Waxaa kaloon aada ugu mahad celinayaa wasiir Hinda oo shaqogelinta, wasiiraddii shaqogelinta oo dhiirigelinteedii iyo garab istaageygii ay nagu suurto gashay inaan waxyaaba badan ku hamino. Halkan ku xusi doono ay wakhti wal oo loo baahdo ay diyaar u tahay shicibka reer Somaliland inay kala qayb qaadato.
Inay dukaankan aadka u quruxda badan leh caawa inoo samayso. Had iyo jeer dhallinyaradeenu kuma fikiraan inay dukaan amba business sidan oo kale ah ay noo abuuraan, laakiin Xigma waa
Hadlay agaasimaha waaxda shaqa abuurka ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, mudane Cawaale Maxamed.
Oo sharaf weyn iyo karaamo weyna in wasiirkii qaranka ugu xilsaarnaa arrimaha shaqooyinka uu dee caawa ula fadhiyo oo meherada yimid oo uu kugu dhiirigelinayo muxuu ahaa meheradan.
Oo ay muujinayso siday uga go-antay yani in dadka shaqooyinka abuuranaya la dhiirigeliyo, la garab istaago. Dabcan waana siyaasad aan wasaarad ahaan ku shaqeyno.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa ku dhiirigelisay aasaasaha meheradan Xikma.
Inantayda Xikma oo marka hore magaceedu uu yahay Xikma, kabacdina magaceeda ku aamintay inay dukaankeeda ula baxdo. Waxaan leeyahay Xikma, waxaan Eebba kaaga baryayaa inuu noqdo mid barako iyo qabow iyo tijaarad kula soo gala, mid naftaada, qoyskaaga iyo ehelkaaga waxtara, mid muwaadiniinta reer Somaliland waxtara. Inay shaqo abuur caasimadda ka bilowday, taasoo ay suuro gelinayso in qof kale uu shaqo ka helo.
Dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa waxay agab kala duwan ay gaadhsiisay dugsiyada ka faa'iidaysa mashruuca maamul daadejinta ee loo yaqaano JPLG.
Munaasabadan ay dowladda hoose ay ku wareejinaysay agabyo loogu talagalay dugsiyada ay gacanta ku hayso dowladda hoose ee mashruuca horumarinta dowladaha hoose ayaa ka qabsoontay xarunta dowladda hoose ee Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Yuusuf Cali, agaasimaha arrimaha bulshada iyo bilicda ee caasimadda Hargeysa, waxaana uu ka waramay waxtarka uu u yeelan doono dugsiyada ay gacanta ku hayso dowladda hoose.
Runtii maanta oo ay dabayaaqadii sanadka 2019 aan maanta ku jirno, waxaa farxad weyn noo ah in gebagabadii sanadka si rasmi ah xarunta dowladda hoose lagu diyaariyey qalabkii nadaafadda ee iskuullada primary schoolska ee ay dowladda hoose la wareegtay. Iskuulladaasoo tiradoodu dhan tahay 45 iskuul. Halkan waxaa ku sugan qalabkii nadaafadda, hadday tahay foostooyinkii oo iskuul waliba yeelan doono laba xabo kuwa waaweyn, iskuullada yaryar ee koonayaasha magaaladuna xabad xabad yeelan doonaan. Sidoo kale qalabkii nadaafadda oo dhammaystiran, hadday tahay sidaad aragta iskoobayaashii, qalabkii masaxaadda, baaldiyadii iyo wixii lamid ah, kuwaasoo tiradoodu niduna dhan tahay 550 item ayaa halkan ku sugan. Sidoo kale waxaa iyadana diyaarsan oo aan qaybinaynaa, haddii Ilaahay idhaahdo, 134 kuraasta iskuullada ah ee nooca deskiga ah ee isku dhegsan. Waxaa iyaduna guul ah iyadoo nidaamkan maamul daadejinta dowladda hoose caasimaddu ay haysay saddexdan bilood ee u dambeysay, guulaha aanu gaadhnay markii waxaan sameynay dowlad hoose ahaan assessment in lasoo koobo baahiyaha iskuullada aan la wareegnay. Baahidaa waa lasoo dhammaystiray. Waxaa farxad ah iyaduna in markiiba siday u kala daraayeen iskuulladii ugu horreeyey dib u dhis lagu bilaabay. Waxaa imika durba la dayac tiray oo deeririyo wax loo sameeyey laba iskuul oo ah Sheekh Cumar iyo Sheekh Nuur. Waxaa imika dhismahoogu socdaa saddex iskuul oo uu ka mid yahay iskuulka Laanta Hawada, iskuulka Garyare iyo Gacmo Dheere. Shantaa iskuul oo iyaguna gacanta lagu hayo. Waa guul weeye, waa farxad. Waxqabadka iyo macnihii sanadka soo socda oo ay dowladda hoose kolley priority ay u yihiin waxbarashada iyo caafimaadkuba, wax badan baa la qaban doonaa.
Maayar xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne waxa uu ka waramay dugsiyadii dhowaan lagu soo wareejiyey dowladda hoose iyo mashaariicda horumarineed ee ay ka wadaan, waxaana uu tilmaamay in dowladda hoose ay mar walba ay garab taagan tahay dugsiyada ay gacanta ku hayso dowladda hoose, horumarintooda iyo ilaalinta dugsiyadaasi.
Muddo 2 bilooda ka hor waxaana lagu soo wareejiyey qaybta waxbarashada ee maamul daadejinta ee Premium. Maanta se waxaanu ku sii wareejinaynaa oonu sanadka cusub ku sagootiyeynaa in aanu 45-kaa iskuul eena lagu wareejiyey eenu markii u horreysay aanu soo jeegaraynay mid kasta waxay u baahan yihiin. Kow ay ka noqotay horta bal in qalabkii dowladda hoose ay ku wareejiso, qalabkii nadaafadda lagu nadiifinayey. Item kasta yihiin 500 iyo intaasoo item weeyaan. Kulli waxaanu ugu talagalay weeyaan iskuulladaas laba laba, saddex saddex iyo intay u heli karayaan. Iskuullo kale waxaa jira uu dhis ka socdo oonu dhis ka wadno, iskuulladaana dhisku wuu dhammaan doonaa. Waxaa kaloo jira qalab fara badan oo qalabka wax lagu dhigtay kuraasta ah run ahaantii ee lagu fadhiisto ayaa iyaguna haddii Ilaahay idhaa diyaara oo iyagana arki doontaan. Yacni waxyaaba fara badanna khamiistaanu soo bandhigi doonaa. Maantana intanun baanu ku wareejinaynaa.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa dawooyin gaadhsiiyey xabsiga magaalada Burco, siduu warkan ugu hayo wariye Khaliil Bare Awraan.
Isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer ayaa deeq daawooyina ku wareejiyey taliyaha jeelka weyn ee magaalada Burco iyo sidoo kale isduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Togdheer. Deeqdan daawooyinka oo loogu talagalay in lagu daweeyo dadka maxaabiista ku xidhan xabsigaasi weyn ee Burco. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Aadan Cilmi Diiriye, oo ka warramay daawooyinkan uu ku wareejiyey xabsiga weyn ee Burco.
Inaan maanta ku wareejino dawo Quality leh oo aada u fiican aan ku wareejino taliyaha xabsiga, taliyaha ciidamada asluubta ee gobolka Togdheer iyo isuduwaha cadaaladda. Markii aanu dadka soo aragnay waxay u baahan yihiin, iyadoo aan baahidu intaan ku koobnayn, ay jiraan u baahan yihiin sariiro, qalab, wixii aanu awoodnana u baadoon tegaynaa ilaa heer ilaa xarunta waanu baadoon tegaynaa. Dawadan wax ka kooban tahay solutionkii kiniya, antibiotica, faytamiinadii. Marka waxa weeyaan in ku meel gaari karaysaan. Haddaa u baahataan dhakhaatiirna, deris baynu nahay, waxbay sama jirno. Dhakhaatiirta waxaan mar dadka dhan soo wada jeegarayno oo ka soo wada baadhno, weliba TB doo kale mar ka wada jeegarayno dadkao dhan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Togdheer iyo taliyaha xabsiga weyn ee Burco oo dhammaantoodba u mahadnaqay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer.
Caafimaad, horumarinta caafimaadka iyo baadan uu hogaaminayo, maxay tahay, isuduwaha gobolka Togdheer ee caafimaadka, sida naxariista leh ee ay ku jirto, maxay tahay, dowladnimada iyo ay ku jirto, ay runtii xabsigan dawadii muhiimka u ahayd ay ula soo gaadheen. Markaan codsigaygii kadib sida dhaqsaha leh ay magaranaysaa u dareemeen, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Kadib farxad bay noo tahay maanta inay wasaaraddii caafimaadku noogu timaado xabsigii gobolka Togdheere cusbaa. Sida aad la socotaan, guud ahaanba xabsiga jawigiisii wuu isbedeley markii dhismo cusub la sameeyey. Maxaabiistii aad iyo aad bay u tiro badatay, qaar meelo kale laga keeno iyo kuwii gobolka intiiba way bateen. Waxa weeye isuduwaha caafimaadku waa isuduwihii koowaad ee xabsigaa cusub soo booqda ee gudihiisa gala. Wasaaraddiisuna waa wasaaraddii koowaad ee aanu ka guddoonno deeq uu u baahan yahay xabsigu. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, maadaama uu yahay isuduwihii koowaad ee waxa weeye deeq keena maxaabiistaa soo xusa uu yahay, ballanqaadano oo uu sameeyey.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta hawada nagala socota, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo intaan warkan warka xiga isugu iman doono, waa Maxamed Axmed Cabdilaahi Shabeel oo idinku dhaafaya sanadka bilaabmaya. Ilaahay ka dhigo mid barakaysan, sanadkaa sanadkiisana Allah inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Dhammaantiina assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.